Hay-adda Tadaamun ayaa gaarsiisay deeq raashin ah qaxootiga Yamaniyiinta iyo weliba xarunta agoomaha ee Daarulxanaano ee Qardho. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Daa'uud Maxamed Xasan.
Hay-adda Tadaamun ayaa deeq raashiina soo gaarsiisay qaxootiga Yemeniyiinta ee ku dhaqan magaalada Qardho iyo agoonta iskuulka Daaru Xanaan Qardho. Deeqdan ayaa ka timid dowladda Turkiya, waxayna ahayd mid ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka sida bur, bariis, sonkor iyo timir. Mas-uul ka socday hay-adda Tadaamun ayaa ugu horreyn ka hadlay goobtii lagu qaybinayay raashinka.
Waxaan joognaa xerada dadkii Yemen ka yimid Qardho, waa Jaamacadda Bariga Africa. Maanta waxaan la joogaa Turkish Diyanet Foundation, ama waxa weeye hay-ad ka tirsan wasaaradda awqaafta iyo diinta ee dalka Turkiya oo soo booqday Qardho. Waxay u socdeen guud ahaan afur inay u sameeyaan waxa weeye dadka soo barakacay iyo dadka qaxootiyada ah. Saa daraaddeed marka waxay insha Allahu tacaala maanta Qardho ka qaybin doonaan 200 oo qoys oo dadka soo barakacay Yemen ee ka soo qaxay ayaa la siin doonaa, 200 oo qoys oo ka mid ah iyo 100 agoona oo ka mid ah agoonta muxuu ahaaye kolleejka agoonta ee magaalada Qardho. Marka waxaa inala socdaa Master Nuruddin iyo Master Bayram oo ka socda Turkish muxuu ahaa Diyanet Foundation.
Qaxootiga Yemeniyiinta ee deeqda la soo gaarsiiyey dhankooda ka mahadceliyey deeqdan ka timi walaalahooda Turkiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. في بداية الأمر نشكر حكومة بورتلاند وشعبا ومشايخ ورجال دين على ما قدموه لنا من فتح أبواب أرضهم واحتضان شعب اليمن اللي جار عليه الزمن، وهو الآن في أرض أخوانه وبين أهله. وكما نشكر حكومة وشعب تركيا على اللفتة الكريمة لشعب اليمن على تقديم لهم المساعدات في هذه المحنة اللي يعاني منها الشعب اليمني.
بيننا وبين تركيا علاقة كبيرة.
والعلاقة منذ قديم الزمن بين تركيا واليمن منذ سنين طوال، وما نتمناه من أخواننا وشعبنا الشعب التركي وحكومة تركيا الوقوف مع الشعب اليمني الذي يعاني ويلات الحرب ومعاناة أطفالنا تشردوا، حرموا من التعليم، هم محتاجين إلى لفتة ونظرة منكم في هذا الجانب.
Cabduqaadir Yaasiin Maxamed oo ah madaxa goobta ay degan yihiin qaxootiga Yemeniyiinta ayaa dhankiisa ka mahadceliyey raashinka lasoo gaarsiiyey, sidoo kalena xusay inay jiraan baahiyo kale oo fara badan.
Waftiga yimi oo matalaya Turkiga iyo hay-ad Tadaamun oo la socota oo hawsha la wadaagta, waxaan idin leenahay meesha waxaad ugu timaadeen dadkaasi waxay u badan yihiin dad maataa iyo carruur iyo dad waayeel ah. Dadkaasi waa dad ka soo barakacay hantidoodii iyo dhulkoodii iyo dadkoodii. Waxay yimaadeen waddankoodii labaad. Soo dhoweyn intii karaana waa loo sameeyey, iyadoo aan loo kala harin. Puntland qaybteeda qaadatay, hay-adaha jooga waxa weeye wixii tabartooda waa qabteen, shacabka reer Qardhood tabartooda waa qabteen. Waxaase muuqata inay weli baahidii u darayd ay ka maqan tahay, taas oo ah inay u baahan yihiin meel ay degaan, ku nastaan, safarka kaga bo'o, tacabka kaga bo'o, wixii la siiyo oo lagu sadaqaysto ay ku kaydsadaan, ay ku karsadaan, ay ku maamushaan, waxa weeye ay ku qorshaystaan. Haddii aan meel loo dhisin, iyana wixii la taro ka faa'iidaysan mayaan, annaguna ka nasan mayno. Aad baan ugu daalay arrintaas, waxa weeye arrintaa awgeed.
Mas-uuliyiintii ka socotay dowladda Turkiya dhankooda sheegay inay dadka Soomaalida iyo Yemeniyiinta ay walaalahooda yihiin, sidaa daraaddeed dhibta halkan ka jirta ay sida dadka Yemeniyiinta ay u gudbin doonaan shacabka Turkiya iyo dowladooda uu hormuudka u yahay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan.
As you know, we are coming from Turkey. We came to the Somali Puntland for the Ramadan to spend some time with other brothers here. But when we came in the Puntland, we heard about the Yemeni refugees here. Also, we bring some foods to the Somalian people and but make help to the Yemeni refugees because as the Somalian people, the Yemeni peoples are our friends, our brothers, our Muslim brothers. We know you here. We know you are stay here. Yeah, we know You leave your country and without home, no home, and maybe sleep on the ground. Yes, now we know you, and we will report to your situation to our government, and inshallah they will make something to do for you.
Ma ahan markii ugu horreysay ee qaxootiga Yemeniyiinta lasoo gaarsiiyo raashiin noocan oo kale ah. Waxaa isdabajoog ahaa gurmadka loo fidinayo shacabka kasoo barakacay dagaalada dalka Yemen. Daawuud Maxamed Xasan, telefishinka SBC, Qardho.